Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhowaada warar, warbixinno iyo dhacdooyin falanqeyn aanu halkan kusoo gudbinno kuna falanqeyno. Waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona lix tallaabo oo sharci darro ah oo uu qaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo wajahaya baabi'in, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha iminka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo kabaha u xidhxidhay wax ka beddelka iyo baabi'inta qodobadaasi. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. 1, 2, 3, 4. Hadba dhacdooyinkaasi baabi'intay ku socto aanu falanqeyn ku samayn doonno. Waxyaabaha kale aad daawa doontaan waxaa ka mid noqon doonaa: waa maxay shaqada Qoorqoor uu ugu maqan yahay Galmudug? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna soo gudbin doonno hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Mid ka mid ah xubnihii saaxiibada dhowla ahaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Daawadayaashii saaxiibada sida tooska inagu xidhanow, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawa doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibadii nagu xidhan, adigoo la wadaagaya saaxiibada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Lix tallaabo oo sharci darro ah oo uu qaaday Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha iminka, baabi'inayo. Sida uu shaaciyey Jenaraal waa Senator Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Disembar 2020 madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo waxa uu ka shaqeeyey ansixin iyo wax ka beddel sharci darro ah oo qusaysay dhismaha hay-adda adeega garsoorka iyo guddida la dagaalanka musuq maasuqu, sida lagu xusay qoraalka sumadiisu ay tahay xagga 504 ba xariijin 10-21. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Raxmaan ayaa Farmaajo kala shaqeeyey gudbinta, ansixinta iyo wax ka beddelka xeerarkaas. Hay-adaha iyo xeerarka Farmaajo ku sameeyey wax ka beddelka sharci darrada islamarkaana aan marin aqalka sare waxaa ka mid ah: 1, wax ka beddelka sharci darro oo lagu sameeyey 25-kii bishii 12aad 2020 sharciga maareynta maaliyadda guud. 2, ansixinta xubnaha guddida madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa oo dhacay 30-ka bisha 12aad 2022. 3, ansixinta golaha adeega garsoorka oo dhacay 30-ka bisha 12aad 2020. Ansixinta sharciga wax ka beddelka qodobka 10aad ee sharciga lagu dhisay guddida madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalku 31-ka bisha 12aad 2022. Ansixinta sharciga hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed 31-ka bisha 12aad 2020 ayuu markaasi qabsoomay. Ansixinta wax ka beddelka qodobka 9aad ee sharciga lagu dhisay guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka 31-ka bisha 12aad 2020. Sida lagu sheegay qoraalka guddoomiyaha aqalka sare, dhammaan lixdaasi tallaabo ee Farmaajo qaaday waxa ay lahaayeen ujeeddo xun iyo dan siyaasadeed oo ka dhan ah dastuurka iyo dhismaha dowladdu. Sidaasi oo kalena waxay dhacayeen iyada oo Farmaajo iyo Xildhibaan Maxamed Mursal ay si buuxda u ogaayeen in ansixinta iyo wax ka beddelku ay ku kacayeen inay yihiin sharci darro, si kasta oo ay xaaladda noqoto. Dhammaan dhacdooyinkan iyo lixdan qodob ayaa ahaa kuwa markaasi iyagu soo baxay, sidoo kalena dib u dhacaasi uu ka dhashay ama markaasi wax ka beddelkaasi lagu sameeyey iminka ama la baabi'inayo. Laba ka mid a xeerarkii madaxweyne Farmaajo uu ku sameeyey ansixinta iyo wax ka beddelka sharci darrada oo kale ahaa xeer lambar 357 iyo xeer lambar 358 ee golaha adeega garsoorka iyo guddida madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqu waxaa la baabi'iyey 9-kii Oktoobar sannadan. Waxaa si dhiman oo u baahan in sidaasi oo kale loo baabi'iyo afar tallaabo oo kale iyo dhammaan tallaabooyinka uu qaaday kadib dhammaadka muddaxileedkiisu, siday sheegayaan xubnaha markaasi arrimahaasi dhiraandhirya oo xafiiska madaxweynuhu ku dhow. Arrin kale oo muhiim ah ayaa in muddo ah ama markaasi ah in muddaxileedka baarlamaanka oo dhammaynayay 27-da Disembar.
Ay guddoomiyihii golaha shacabka iyo Farmaajo isku dayeen inay hay-adaha iyo xeerarkan marsiiyaan oo keli ah golaha shacabka ka hor dhammaadka muddaxileedka. Sidaasoo ay tahayna waxay ku kaceen ansixin iyo meelmarin kale kadib dhammaadka muddaxileedka madaxtooyada iyo baarlamaanka, sida Abriil 2021 oo golaha shacabka ku dhawaaqay muddo kordhin 2 sano ah oo ahayd sharci darro kale oo xildhibaan Maxamed Mursal iyo Farmaajo ay isku dayeen inay ku dumiyaan dhismaha iyo dib u hagaajinta dowladda Soomaaliya. Si kasta oo xaaladda noqoto, Farmaajo iminku waxa uu joogaa dalkaasi Tarkiga. Abaabulo badan ayaa la sheegayaa in dalkaasi ay ka socdaan oo uu dhiraandhirinayaan xubno iyagu markaasi nabad iyo nolol ah, kuwaasi oo iyadu la sheegayo inay markaasi si weyn u riixayaan arrimahaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkan ayaa ah kuwa markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay doonayso inay kula dirirto siyaasadihii hore. Qoorqoor ayaan eegi doonaaye, waa maxay shaqada Qoorqoor uu uga maqan yahay Galmudug iminka? Axmed Qoorqoor wuxuu bilowgii bishii hore biyo qabo ku shubay kacdoonkii shacabka ee degmada Baxdo iyo waa deegaanada hoostaga ay kaga horjeedeen Al-Shabaab, wuxuuna khilaafaad ka dhex abuuray reer Cadaado si dadkii markaasi dhiiraday u hanjabaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye waa Qoorqoore ayaa ku dhowaad 2 isbuuc ka maqnaa ama ka maqan deegaanada Galmudug, xilli qaar ka mid ah deegaanada maamulku ay isku hor fadhiyaan dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Qoorqoor oo mas-uul ka ahaa inay fashilmaan howlgalladii Galgaduud ee ka dhanka Al-Shabaab ayaa hadda ku sugan caasimadda dalka ee Muqdisho, wuxuuna indhaha iyo dhagaha ka xirtay dhibaatada ay kooxda Al-Shabaab ku hayaan bulshada Galmudug. Sidoo kale qaar ka mid ah deegaanada maamulku waxaa ka taagan cabasho ay qabaan beelo ka mid ah kuwa ugu tunka weyn Galmudug, kuwaasi oo qaarkood muujiyey gadood islamarkaana ku dhawaaqay inay hakiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay Qoorqoor. Qoorqoor oo tan iyo markii Farmaajo iyo Fahad kursiga u boobeen 2020 aan waxba ku soo kordhin Mudug iyo Galgaduud ayaa xogo hoose warinayaan in kulan uu dhowaan Fahad iyo Farmaajo kula yeeshay Turkiga lagu go'aamiyey in la fashiliyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Axmed Qoorqoor wuxuu bilowgii bishii hore biyo qabow ku shubay kacdoonkii shacabka degmada Baxdo iyo deegaanada hoostaga oo ay kaga soo horjeedaan Al-Shabaab, wuxuuna khilaaf ka dhex abuuray reer Cadaado si dadkii dhiiraday u hanjabaan. Sidoo kale wuxuu fashileeyey howlgalladii ku wajahnaa Ceelbuur, isagoo xildhibaano, saraakiil iyo ciidan ka tagay Muqdisho ku qanciyay inay dib ugu laabtaan caasimadda kuna baxaan deegaanka Ceellaheley oo ciidamadu ka qabsaday kooxdaasi Al-Shabaab. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadii Galmudug ka socday ayaa gebi ahaanba u muuqda kuwa markaasi aan dhaqdhaqaaq xooggan lahayn oo aan markaasi sidii la rabay sidoo kale u socon, iyadoo Qoorqoor iyo Senatar Dhegey lagu eedeeyey inay markaasi iyagu yihiin xubnaha markaasi fashiliyey dhaqdhaqaaqyo Ceellaheley oo Galgaduuda ka socday iyo dhaqdhaqaaqyadii kale ee Galmudug, sida markaasi dadku iyagu arrimaha dhiraandhiriye ay ku eedeeyaan. Waxaana la sheegayaa in xubnahaasi ay markaasi wicitaanna ka heleen dalkaasi Qatar ama dowladda dalkaasi Qatar ee ah dowladda yar ee Khaliijka dhacda ee lacagaha markaasi xooggan haysata. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyada Qatar ay ka wado gudaha dalku ayaa la sheegayaa inay markaasi yihiin kuwo iyagu aad markaasi u socda, sidoo kalena xaaladahaasi u taagan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Qoorqoor waa madaxweynaha Galmudug, waxa uu kursigaasi ku fadhiyaa xilli markaasi maalmihii ugu dambeysay ama waqtigii ugu dambeeyey uu ku jiro, waxaana sidoo kale uu kol sii horeysa samaystay muddo kororsiimo hal sano ah, kuwaasoo ay u riixeen saaxiibadiisa golaha wakiilada ama golaha baarlamaanka ee maamulkaasi, kuwaasi oo iyaguna muddo sanad oo dheeraada ku darsaday. Qoorqoor waxa uu ka mid yahay saaxiibadii dhawaa ee Farmaajo, isaga iyo Cabdilcasiis Laftagareen. Marka la raaciyo Cali Guudlaawe Xuseenna waxay ka dhigneed saddex xubnood oo ku dhadhawaa Farmaajo, iyadoo Guudlaawe uu qunyar socod ahaa, inkastoo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay ahaayeen darafyada kale ee iyagu markaasi diidanaa Farmaajo iyo maamulkiisa. Halkan waa nuxurka wararka, daawadayaal saaxiibayaal.